Miraalihiisii midigtaygu qabiyo mawjadba laysida ma maqanahay, ma jooga, ma miirkacay. Sandheeraa jecla, sandheeraa jecla.
Adaysan weyn ma qabta hadda?
Sanba malihi, sanba malihi. Waa inuu ahaada nin dheer.
Haye.
Midabka qasab maaha, labada dhinac buu ahaana, laakiin waa inuu dheeraada, aniga dheeraada. Jir fiican waa inuu yeeshtaa, calool iyo bidaar maye.
Noo calo, noo calool, noo bidaar. Waa imaqloos imaano. dadkii Daawo hooyo ma la dhihi karaa marka ishaa maseeray kaa tahay arrinkaas?
Noo bidaar. Ha, ani hadda ku sheegaa maseer badanahay, saas darteed waay. Ani waxaa jeclahay nin aan fudfududeen, ma garatay, oo hadal badneen, laakiin kibir inay ku jirto camal oo kale. Ma jecli nin marka walaashii saaxiibta ila taaganoo faradha maame waa dadaalay, mar garaa samaystay, mar shaar baa samaystay, laakiin umana soo gelin lacag, runta hadaa ka hadlo.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof waliba magaca, mansabka, xiisaha jacaylka, tixgelinta, nakubeendhaha, caanshaqa, xubbiga iyo ti'aamaha iyo weliba wax walba oo igu daawanayo ayaan ku salaamayaa. U diyaar garowa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Adna Channel.
Caweyska
Barnaamijkan oo ah barnaamij alaba aan ku wareysano lamaanayaasha Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah, fanaaniinta iyo weliba shakhsiyaadka iyaguna bulshada magaca iyo mansabka ku leh. Caawase yaa ku madlansan barnaamijka afardhaan orideeda? Adna soo dhawowhe.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cawada waxaa ku balansan barnaamijka qof nagu qaalisan, Aisha Casiis, soo dhawaaw.
Waa ku mahadsantahay adni saxaaf, waa idin salaamay marka ugu horeysa iyo dhammaan maxaa la dhahay familkeena YouTube-ka ku xiran, waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay, mid taa lamidna hawadan kuu soo marinaynaa. Caawa su-aalo badan ayaa halkan yaalo, waxay isugu jiraan kuwo fudfudud, kuwo maad iyo qosol ah iyo weliba kuwa dhanka nolosha taawanayo. Maadaama aad ku jirtid dadka caanka ah, annagu dadka caanka maba su-aalno waxyaabaha basiidka sida magaca, meeshay ku dhalatay iyo waxyaabaha lamida. Horey ayay bulshada ugu dharagsanaayeen. Bal waxaan gudagalaynaa su-aalihii xiisaha badnaa. Adno, madaafiicda bilow.
Aisha, Aisha.
Adna ii naxariiso leh.
Diyaar waay, diyaar waay. Waa isku naxariisanaa, waa ogtay.
Dhankeyga wasan jirin naxariista iyo wad sheekada.
anaga gabdho
Ahey, insha Allah soo dhawaaw xabiibti. Su-aasha ugu horeysaan ku weydiin doono waxay tahay: ma jiraa culays ama caqabad aad kala kulantay in aad magac ka sameyso bulshada dhexdeeda amaba aad caan noqoto?
Waa ku mahadsantahay. Wallahi alxamdulilah, ma jiro caqabad weyn weyna ma jirto maayo.
Dadka baraha bulshada markay soo galayaan, kuwa dhibay kala kulmaan, kuwa waxay baadigoob u galaan siday caan ku noqon lahaayeen, dad badan ay la xiriiraan, kuwa waa la ficlaa, kuwa waa la caayaa. Adigu waxba ma kala kulmin miyaad leedahay?
Wallahi runaantii wax kala ma kulmin oo maanta sheegan karo. Sax, marka kow aad bilaabaysid waa dhib bas, laakiin alxamdulilah ilahi uu ii fududeeyay, dadka oo u fududeeya ahaa.
Waayahay.
Hal qof oo na caawiyena way jirta.
Haye.
Laakiin saas dhan uu maxaa la dhahaya, yani mana cusleen, deg deg waa soo baxay, ma fahantee?
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, qof waliba oo baraha bulshada sabab ayuu u yimaadaa. Adigu maxay ahayd ulajeedka aad u soo gashay? Ma lacag, macaannimo mise ciil ciil?
Wallaahi waxaa dhihi karaa dadkiina caawiya, because dadki waxaa haystay asxaab caadi yara haystay, mar walba i dhiirigelin jiray, YouTube maa sameysid, waxle lagaa faa'iidi lahaa, mafaasata. Si marka dadka ay dhiirigeliyey, dad asxaab yara iska haystay, intaan dad ahayn yani taageerihi waxaas dhan jirin dad, laakiin asxaaba haystay oo dar alla iska kay jeclaay. Marka makeup wax sameeyo, makeup aan ku bilaabay. Marka waxay dhihi jireen, "Oh, makeup waa lagaa faa'iida, gabdho badana u baahan." Sidii makeup kusoo bilaabay ilaa ha kusoo gaaray.
Waayahay, marka haddii aad tidhi dadka ayaan ku caawiyaa oo iga faa'iideysto, adiguna sow dhanka dakliga iyo qarashaadka kama faa'iidid?
Waa laga faa'iidayaa bas, laakiin saas dhan ma ka faa'iidaya 24 hours YouTube dhex taagde badanka, laakiin hadda kabacdi waa rabaa, laakiin umana soo gelin lacag, runta hadaa ka hadlo.
Maasha Allah.
Waayahay, adna haye.
Nolosha dhiirigelin ayay u baahan tahay. Yaa waaye dhiirigelinta noloshaada?
Wallahi walaasheeda isiiba walaaladeeda.
Waayahay, marka ma jira miya qof si khaas ah mar walba kuu dhiirageliyo oo ama taleefon ama kula joogo, siday doontaba ha noqotee?
Haa, walaasheeda, walaashay aniga xigto.
Ah, walaasha waa waan fahansanahay walaasha.
Ama
Meel kale ma jiraa, meel kale?
Yani dhiirigelin see dhiirigelin noocee?
Macnaha Qofka ibni aadanka marna familka ku dhiirageliyo, marna shikili shikiliga iyo lamaanaha ayaa ku dhiirageliyo. Bal dhankaas dhiirigelin ma ka haysataa?
Badanka waxa shikili shikili xagga iga soo maraba YouTube ma jecla, waa arkay. Marka dad igu dhiirigelinayo maaha, dad baashii nacsiinaya waay.
Waayahay, marka sidaad la soconno waxaa gaartay heer iyo darajo, maasha Allah, Ilaahay a kuu kordhiyo. Ma dadaalkaagii ayaa ku gaartay oo wax aad filaysay meeshan inaad gaaraysid miyay ahayd, mise wax lama filaana adigu hawsha iska wad bal sidaas ayaa kusoo gaartay marxaladdaa taagan tahay?
Maame, waa dadaalay. Mar garaa samaystay, mar shaar baa samaystay, mar guriga meesha sokorta taalaa tusay, ma fahamtay? Waa soo dadaalay.
Maasha Allah, maasha Allah, ayaada.
Dadka mataqaana wax qanciya meesha inay ku joogaan waay. Wax malaayacni maaha, marba meelaa iska soo tuuraya.
Qasab. Ah, saasaa kaa rabaa, hawsha saas u waday, dadaala wuu gaaraya dhahda Soomaalida.
Ahe, maasha Allah.
Ah, waa soo dadaalay.
In badan. Weligaa ma ola kulantay saaxiib laba wajiile ah? Sideese ola adiga
Ula dhaqanta ama ula macaamisha?
Saaid, Saaxiibo.
Okay.
Ah. Run ahaantii waa la kulmay saaxiibo laba wajiila. Beri hore saaxiibo lahaan jiray, bas hadda qof saaxiibo le ma ihi, mana jecli gabdho saaxiiba. Just waxaa ku xiranaya familkeygii, walaaladeeda. Gabdhaha badanka ma dareemi kartid mafaasata waxay kuu dhigayaan, badankoodana ma fiicno, laakiin qaar fiican way jiraan, laakiin saaxiib ma fiicno.
Okay, marka Okay, waan gartay.
Soo ma saaxiibo jecla hadda.
Marka haddii ay dhacdo in qof la wajiilaa, sidee ula dhaqantaa? Ma nidaam jiljilcan ma isku adkeysaa mise waa goysaa oo waa jartaa?
May, waa fududahay. Anigoo ploga hore ka qaada, maxaa leeyahay, salaam mac salaam, halkan ugu kala wad.
Waa fududaha marka ay tiri, waxaa umaleynaya inaa utagaa dhagaha kasoo garaaca inay leedahay. Waa
Ma aniga ani ma gacan fududi, laakiin waxaa leeyahay mataqaanaa xataa waxaas iyo waxaasaa samaysan ma dhahay. Marka arko mise maqlo, waxaa leeyahay bas, ammaanka Allah, meeshaas nabada iga geli, ana nabada ka helo, ma isku dadaansado.
Waayahay, Isha Casiis, sidaan la socono walaashay, inaad hooyo noqoto waxaad u haysataa waqti yar ama limitation ayuuba leeyahay. Maxaa kaaga qorshaysan dhanka nolosha ama guurka?
Yani hadalkaas ma fahmin.
Waayahay, saad la socoto, dumarku waxay haystaan markay ugu bataan ilaa iyo 50 sano in ay awlaad ku dhalaan, markii laga soo tago kuwa harmoniskooda iyo fitamiinadooda oo uu badan yahay oo dhif ah oo 60-ka iyo 70-ka wax ku dhalo. Marka maadaama dumarku 50 sano iyo wixii ka hooseeya ay wax ku dhali karaan, adigu maxaa kaaga qorshaysan dhanka guurka iyo nolosha?
Wallahi saa u fahmay, because halkaas si fiican ma u fahmin.
Waxaan Waxaan ula jeedaa
Like, haddaa ka wadida.
Shimee
maadaama dee haddii gabdhuhu Ha, gabdhuhu hadday sii joogaan dhowaan dhalmaduba uu iska istaagayo.
Ah, shimee guursanaya. Insha Allah,
Istaagay ee adiga.
Ha hey, goorma ii keenay dumashiye?
Ah, Hadda fahmay. Runaanta ani waa jeclahay anigoo yar inaa hooyo noqdo waqti xaadirkan weliba. So insha Allah markuu Ilaahay igarsiiyo, because meelay ku jirto mataqaanid waqtigaaga mogtahay, xilligaa helaysid calafkaaga. So laakiin waa jeclahay inaanoo yar hooyo noqdo.
Waayahay, sidaan la socono
Laakiin waqtigaana ku jiro oo ma yeelay.
Sidaan la socono Ishaa, dumarku inta ay yaryar yihiin ayay haasaawuhu iska bilaabaan. Ma waxaad weyday qof kuu qalma? Ma adigaanan usoo jeedin oo wakti aad u cayintay aad guursanaysid? Sababta maxay tahay?
Dooq baa raadiya.
Allah yacizak, haya.
Taas waa
Maasha Allah. Maalinta adduunka kuugu farxadda badneed maalinto ahaa?
Run ahaantii markaa Sweden imaadee hooyada isla kulantay dib, markaasaa dhihi karaa. Maalin ka farxad badan kale ma jirto.
Waayahay, maalin kaloo farxad ayaa soo socota, laakiin su-aashan ayay ku xiran tahay. Isha, nin noocee ah Ayaad u dooran lahayd inuu noqdo saygaaga, isla markaana aad ku aamini lahayd naftaadan qaaliga ah?
Ma ninka tilmaama?
Ha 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 ha.
Okay, ani waxaa jeclahay nin aan fudfududeen, ma garatay, oo hadal badneen, oo dadka maaragtay markay arkayaan oo aamusan, laakiin aamusnaanta maskiinimada maaha, laakiin kibir inay ku jirto camal oo kale. Qofku xushmad iskugu jirto. Ma jecli nin marka walaashii masaaxiibta ila taagan oo fara dhaadheer iyo maaragtay la qoqosli karo walaashii ama saaxiibtii, waxaas ma jecli. Nin muxtaram camal. Darey gadaasha waxa laga sheega faate.
Ha, ma la dhihi karaa marka ishaa maseeray kaa tahay arrinkaas?
Ha, ani hadda ku sheegaa maseer badanahay, saas darteed waay.
Okay, marka waa ii sheegtay dabeecadaha iyo wax waa ii sheegtay, bal siduu u eg yahay?
Waa inuu ahaadaa nin dheer.
Haye.
Midabka qasab maaha, labada dhinac buu ahaanaa, laakiin waa inuu dheeraada, aniga dheeraadaa laazim.
Tall man.
Okay. Adi ninkaa dheer waa la raadiyo waabe. Haye, wad sheekada.
Tall man.
Inuu dheeraado, haye, kow.
Jir fiican waa inuu yeeshtaa, calool iyo bidaar maye.
Noo calool, noo bidaar. Waa imaqloo siimaano dadkii daawo hooyo.
No bidaar.
Noo calool, noo bidaar.
Ha, laakiin waa inuu dherarka muhiima.
Ha iska ilaaliya.
Waxaa kale jima la gala, waxa kaloo la habeen karaa, dherarka waa muhiim, dherar ma samayn kara.
Dherarkaa muhiim. Bidaar maa la habeen karaa? Ilaahay baari waaye.
Bidaarta Turkiya soo baxda.
Ha, bes wa adeer waa maqlaysaa, bidaar iska lahaa oo calool iska lahaa, laakiin waa inaad dheer tahay.
Muxtarim Waa inaa war badnayn.
Iishaa waa inaad ka dheerataa, muxtarim ahaataa, gabdhaha aadan ku dhicdhicin.
Ha.
Haddii intaas aad isku og tahay, waxa waaye Instagramka ah. Haye, su-aasha xigta aadna.
Su'aasha
Ah.
marka su'aasha xigta waxay tahay, marka laga reebo familkaaga, ma jiraa qof kaa oosiyey weligaaga?
Allah yacizak adna, wallahi weri markaa noqoto sii ku jeclahay.
Asha.
Iyo wad sheekada.
Run ahaantii may.
Weli?
May.
Maalin aa jaceyl la oysataa yaraantaada, wax la iska soo xasuusto?
Wallaahi ma jirto jecel intaa la fadhiistaa la ooyay, no. Xabo kale ciil inay qabtay mise waxay caayay qof waxaas, laakiin jecel qofa u qabo intaa ooy may, ma jirto.
Okay, gabartey way yar tahay, waxaas mar dambe ha weydiinaad ya, waa kuu sheegaya. Waayahay.
Saxaab dhulka dood waa ku baasane.
Ha ha, may may, waa dareemi waay. Iishaa sidaan la soconno, Ramadaankii aynu ka soo gudubnay, waxaad bilowday barnaamij maalinla ah. Culays ma kala kulantay in maalin walbo aad min bilow ilaa iyo dhammaad Ramadaankii aad barnaamij u soo tabiso shacabka? Ma jira culeysyo aad kala kulantay?
Dhanka shacabka mise dhanka aniga waxayga iska duubay?
Inaad barnaamijkaas tabisaba.
Dhanka shacabka mar qaarkeed waxay iga dhigi jireen murugo camal oo kale, dadaan waxaan haysan saha sameynay. Haddana dad qaarana way jeclaayeen inaan sameeyo mar walba, ilaa hadda xataa way dhahaan sidii Ramadaanka vlogyada sameyn jirta inoo sameeyo maalintaada, oo mataqaana aniga saaid haddana videogayga ugu badan yihiin. Dad qaarna kama helaan, waxay dhahaan maanta dhan maxaa saa noo ku niyajibinaya, ma fahante?
Sax.
Waxaan ciyaal miya, waxaan de maxaad noo tusisaa, waxaana kasabaysid, waxaana sameynaysid, way ku liidayaan inaad mataqaana doqon doqon tahay kaa dhigayaan. Waxaas camal oo kale mar qaarkeed waxaan is dhihi jiray bas iskaba dhaaf, maxaa u sameynaysaa? Haddana waxaan arki jiray dad videoga haddana jecel oo 24 saac inaan sameeyo rabo, haddana iyagaa i dhiirigelin jiray, isla iyaga qaar i dilaya, isla iyaga haddana isoo noolanayo.
Waa runtaa.
Run ahaanta markaa sooman tahayne waa dhib maanta dhan video sameysid.
Soo
Waa taqaan idinka xataa youtuber aad tihiin, editingka, fikrad maanta dhan sokorta xaggay taale maanta dhan kusoo celin kartid, waa haddana inaad fantasy nooc kala sameysid noloshaada, waa inay haddana wax qaraaxa dadka ku fadhiisan karaan, ku daawan karaan inaad ku dartid. So xoogaa culays ay ahayd, bas alxamdulillah ka soo gudubnay.
Hahey. Hadda ka hor waxaa dhacday Iishaaye wadaad in wiilkiisa uu waxa dhigay Facebooka Ramadaankii waxyaabaha loo karkarinayay. Markaasaa dad badan u soo galeen oo waxay dhaheen Ilaahay ka cabso, dadaan haysanaa jiro. Marka aabihiisa u sheegay, wuxuu ku yiri aabo, maalin kasta markaa dhigo waxaa lileeyahay dadaa haysanaa jiro.
Ha, anigu waa la dhahay.
Markaas wuxuu yiri qof oo telefon wato smart ah oo Facebook iyo YouTube daawanayo faqiir ma ahani, baab waxaa wada yiri no.
Ha, laakiin mar walba usha way jirtaa, mafaasad tahay.
Si fiican, si
Maanta haddaa ani waxaa cunaya, waxaa laga yaabaa adna inayna haysan, way heli kartaa, balse laakiin waqti xaadirkaas inay gacanta ku haynin. So marka haddana iska YouTube ana waxaa la sameynaa wixii waa sameynanaa.
Okay, laakiin laakiin waxaa jirtay maalin adna aad ka maseerisay Adna Ramadaankan waxaan filayaa in ay uur laheyd oo 30-ka beri in ay dhamaysatay ayaan jecelahay. Maalmo aad ka maseerisay oo inta banaanka aad u baxday aad weerar nagu soo qaaday ayaa jirtay. Raaligelin ma ka bixinaysaa?
Maalinta hadda raaligel anana ogeyn raaligel ka bixinaya because ma jeclina adna dhaawaco, bas adna waxay kamid tahay youtuberada jeclahay, gabdhaha ay jeclahay, ma fahamtay? Sorry adna.
Unukoosomana horteen wax ku cunay aqligaa iyo su-aasha ku xigta adna.
Waa i qarsisa.
May, wax maku qariraan lahaa waay.
Haddii lagu yiraahdo hal shay oo aad jeceshahay oo kaa maqan adduunka ka dooro, maxaad ka dooran lahayd?
Hal shay aniga maqanaa? Kor ahaan mise wax lacag malaha?
Waxay doonta ha noqoto, hal shay oo aad tabayso, hal xabale lagaa rabaaya.
Okay, hal shay aad tabayo, walaa been ma sheegay, sanka inuu dheeraada jeclaa.
Sanka.
Mise helaya mise a iska bedelaya maan aniga.
Maxaa tiri? Iigu soo celi.
San dheeraa jeclaa.
San dheeraa.
San dheeraa jeclaa.
Adaysan weyn ma qabta hadda?
Sanba malihi, sanba malihi, dulaal keliya haystaa saxaab.
Ugu yaraan 500,000 oo qofooda ku fiirsanaysa Isha Casiis. Daawadayaal, aan Aan u wada duceyno walaasheena sandheer oo kii Hrithik Roshan camal Ilaahayna u sahlo.
Aan u duceyno.
San dheeraa jeclaa.
Waayahay, wallahi aad.
Michael Jackson haddii la rabo xataa.
Michael Jackson waa loo qoray isaga xataa sandheer ma qabinay.
Adigu qaabkaas camal oo dar Allah ambaa soo qoran karaa, laakiin ma rabi.
Adna haddii la dhihi lahayo wax dalb, waxay dhihi lahayd 1 milyan aa dooran lahay. Allah yacizak ya akhi.
Ha kow lacag waa ku dhahay mogta.
Maya, Qof isjecelaa tahay.
haddana waa dib soo noqday.
Waayahay, su-aalihii ugu dambeeyey, qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Dadka fanniga markay isku imaadaan sidaan oo kale ayuu barnaamijkooda u qurux badnaanaya oo qalbiga ka wada hadlaya. Isha, annagu waxaan wadanaa dhar gaduudan, adigu maxaad wadataa?
Walaa madow.
Madow, okay. Anaa ku bareejeynayo, gaduudka madow ayaa ii raaca aniga, laakiin adna waa ay naga hartay. Su-aasha xigta ayaan Ha, way naga hartay.
Waa naga hartay, ah?
Gaduud iyo cad ayay meelaha la cararaysaa iyo wax saas u malaynaya, laakiin gaduudka matching ka nahay. Waayahay.
Ah, bas waay.
Su-aashan waa su-aal aada u daaweyn. Waxaan rabaa dadku inaad kaga jaahil bixiso si habboon oo macaan badan. Waxayna u dhacaysaa sidan: Waxaad la nooshahay hooyo iyo aabbo, ama aan iraahdaba familkaaga ayaad la nooshahay. Ma ka baratay cilmiga caanshakha familkaaga?
Haa, waa ka barteen.
How?
Sida hooyo ilmaheeda wax kastay sameeyaan ayna mataqaanaa ayna wax dhehaynin, because wax jirkeeda kasoo gaa inuu yahay, iyadoona u samreyso, ayna ka maarmi karin, wado kaga tegi karin. Si hooye ilmo hooyadiis mataqaanaa usana ka maarmi karin, hooyo lamida uusan adduunka jirin maaragtay, mise qof kaloo wixii iyada ka helay aanu ka heli karin.
Marka haddaanay qaldaneen oo aadan isaxeen, dhanka ka waran caashaqa hooyo aabba ka dhexeeya, maxaad nooga sheegi kartaa? Hee, caawa lagu burbursa haddii wax qalad sheegtid.
Ayadana sidoo kale, maasha Allah.
Oo marka ma yahay
Waa aaminsanahay. Laakiin wax walba haddana calafka waa imaan dhibaato jirta.
Cilmi kugu filan oo berito insha Allah qofkaad doorato aad kula macaamili karto, jacaylka hooyo siday aabbo usiisa aad usiin karto, kulli waa ii haysaa sooma? Beri waan dhihi karaa walaasha Isha Casiis waxa waaye dumaashigay si fiican ula dhaqantay. Waa ka Allah yacizak. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka.
Midda horeysa tahay Inaad ahaatid qof samar badan.
Allah yacizak. Haye, maxaa ku raaca? Qurux, qof qurux badan waaba tahay, samirkaa ku darsatay. Kis ma leedahay? Kis akoonkaaga buuxa.
May oo haddana Mataqaanaa saxaab adna iga qabde.
Ha, may waa kaa qalaya bas. Waaye, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa. Su-aashan waa su-aal Taagan.
Diini.
Ma diinta xataa way ku jirtaa. Su-aalaha weydiinayo dhan adna diintu way ka wada tirsantaa marka laga hadlo alxubu bayna alab walummi waaye.
Maasha Allah. May wax xumaan maaha.
Waxyaabaha ay marka wuu ku jiraa. Ilaahayna wuxuu yihi: "Walaa tansa nasiibaka fi dunya", nasiibka aad adduunyada ku leedahay iloobin. Mararka qaarkiis su-aalo fanna waa la isweydiiyaa. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, waxaad la socotaa in ay kusoo bateen Soomaalida, haddii aan idhaahdaba baraha bulshada dhexdeeda, 14 jiro garoob ah.
Waa gabar 14 sano jirta oo garoob ah. Maxaad is leedahay wuu sababay waxaasi in gabar 14 sano jirta ay garoob noqoto? Ma waxaa lagu eedeyn karaa da-da yar ee ku guursatay, mise qalad dhanka familka ka imaado? Adigu fikirkaaga waa sidee?
May, ani waxaa dhihi lahaa horta marka ugu horeyso guurka ka fiirso badanay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa gabar aan mataqaanaa waqtigeeda familka iskaga qaadatay, markay guursato ee maaragta asxaab iska yeelato banaanka, waxaan ninka iska hor yimaadaan, iyada xilligii baashaalkaas rabto ay dhalinyar isku aragto, ayna u arkeynin inay tahay qof mataqaanaa hadda mas-uula oo guri dhan mas-uulka ah, ay xilligaasi waqti galaysa ninka khilaaf isku imaanayaan, isfahan daro iyo kalsooni daro xataa.
Waa kaa.
Wiilasha qaar xataa iyaga naftigooda iyagana fududaanaya sidoo kale.
Marka adi adi ahaan ma aaminsan tahay in ay wanaagsan tahay in da-aada yar lagu guursado?
Da-da lagu guursado?
Ha.
Wallahi sina waa wanaagsan tahay, sina ma wanaagsana dhihi karaa, because wax badan inaa maskaxdaada fikirta u baahan tahay, inaad ka fiirsatid, inaa mataqaanaa hadda waqti inta haysatid waxaa ka faa'iidaysatid, hadhow talo waxaa nolol kale ku sugayso, isla noloshii maaha guriga hooyadaa kula nooleed, nolol kalaa sameynaysaa.
Waayahay, ugu dambeyn Isha, waxaan maqlay inaad aada u cod macdahay, walow aan horay kuu dhegeysan, laakiin ma ogi in Soomaaliga aad ku haysto iyo in Carabiga aad ku haysto. Bal heesahaad marmarka ku dhufato hal xabo ma noogu tuuri kartaa, Isha?
Hees af Soomaali mise hees Carabi?
Kaa jeceshahay, waa dareema Carabiga iyo Soomaaliga labaduba inaa ku fiican tahay, war khatar ah waa saadal laqana.
May, Soomaaliya ku qaada.
Hay, iigu dhuf.
Aslan Soomaaliya ayada. Sidaanahay marana maru cod mali laakiin waa in qarisa laakiin waa wada.
Tur, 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 bismillah, waa nagu socotaa, waa nagu socotaa, ani aadnaba.
Ela taas waa bedel.
Haye, bedel waaye.
Okay. Miraalihiisii midigtaygu qabiyo mawjadba laysida ma maqanahay, ma jooga, ma miirkacay.
Allah yucizak ya akhi.
Allahayo nariisahal haymahtuninin anigu ye muraadkayg naxnaxtinaas.
Fiiri, annaga annaga Walaalay, annaga hana gaadin, Isha, annaga hana gaadin, waa ku dareensanaa fariinaad dirsanaysaye.
Saxaaf ay raysay.
Muraadkeyga Ilaahay oo isahal, ma maqanahay, ma jooga, waa ku fahansanaa annaga hana gaadin.
Fari waadi fahantay.
Qofka fariintaas ay ku socoto, haddii aad daawato, deg deg soo jawaab.
Waa fiirsanayo.
Haye, maxaa dhahay?
Saxaaf kaas hadduu fiirsanayo, hadduu wax fahmi waayo xataa adaa sii fahansiiye, xeega ku fahansiisay.
Laa ilaaha illaa, waa ku ceebeey miya? Isku raali ahaa, igu qaado, igu qaado.
Caadi waa.
Waayahay daawadayaal, intaan ayaan jeclaystay caawa barnaamijyada, barnaamijkan barnaamijyada xiisaha badan ayuu ka qayb noqday. Kulamaa dadku wada sheekeysanaya, markay qalbiyada ka wada hadlaan, wax walibana wuu wanaagsanaanayaa. Intaas ayaan jeclaystay inaan caawa kusoo gabagabeeyo, balse intaanan soo gabagabeynin waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tahay, madaxa korkiisa ayaad naga saaran tahay.
Idinka xataa aad mahadsantihiin maadaama channelkiisa soo galay.
maadaama aad fursadaada Khaaligana siisayna waxaan ku leenahay thank you, walaasha Isha.
Idinka xataa run ahaantii aad iyo aad waa mahadsantihiin maadaama channelkiina kasoo booqday maanta. Dadaan taageero oo jeclahaa tihiin idinka xataa hore u socda mar walba, gadaal dhan ha fiirinina, Ilaahani dhowro dhammaantiin familkiina dhan, maasha Allah. So waa idin salaamaya.
Okay. Isha, hal intaa ka bixin abaayo, Ramadaankan barnaamijka waa noo qabanaysaa sooma 1 ilaa iyo 30 soo socda, insha Allah.
Ani adnaad kolkaan tartamayno.
Waa dhamaatay. Okay, warku wuu cadiya. Waa tahay, guud ahaana daawadayaal, inta ayaan caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Cawayska Adna Channel oo ay noogu madlansaneed boqoradeenna, walaasheen qaaliga, saaxiibteen, friend ken English iyo waxbaa lagu sheega mugtahay, Isha Casiis. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, waa Adno iyo weliba seygeeda
iyo Isha.
Adduun dhaan, adduun dhaan idhehno, afar dhaana ku dhahaa Wallahi dhiig ma lihid wallah.
Bye bye.
Iyo walaashiis Ciise Casiis oo idin leh sama sama iyo salaama. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, Isha.
Bye bye, bye bye uno.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.